العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha caalamka naga daawanaya meel kasta oo aada joogtiin, waxaan idin leenahay salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ciidukum mubaarak, kulu caam waantum bikhayr. Ciidukum mubaarak, kulu caam waantum bikhayr. Meel kasta oo aada joogtiin caalamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo, Allah subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo, walaalayaal, camalkii bishii Ramadaan aan soo samaynay, aan soo qabanay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala ducadii, leylat lqadrigii, sadaqadii, qiyaamkii, salaadii. Bil waxaan ka soo baxnay runtii tarbiye ahayd oo training oo aad maaragtay nafta loo train gareeyey, caqliga la train gareeyey, jirka la train gareeyey. Yacna waxaan ka wadaa la tababaray. Bil tababar ayaan ka soo baxnay oo cajiib ah. Waxaad kusoo dhawaataan markaa, walaalayaal, barnaamijkeenii hameen kasta oo jimco ah aada nooga barateen telefishinkan caalamiga Somali Cable ee xaruntiisa dhexe ay tahay magaalada London, caasimada dalka Ingiriiska. Waxaa dhinacayga midig fadhida saaxiibadayda nolosha, qofka nolosha la wadaago adduunka ugu qiimo badan, insha Allahu tacaala, maclimadeena Hiba Cumar. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم.
اللهم
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mahadaan lasoo koobi karayn, alxamdulilah, waayo Ilaahay uu noo soo nimceeyey bil barakaysan oo barwaaqa oo nimcada sidaa uu Axmed sheegay ah training iyo maaragtay tababar ayaan kasoo baxnay. Wixiina noo soo tababarayana waxay ahayd inaan shaydaanka iska daafacno, nafta maaragtay shahawaadkeyga aan ka celino, Ilaahay la kulankiisa aan isku diyaarino, adduunkan zaadka iyo maaragtay sahaydii aan ka qaadana Ramadaan inaynaan ku ciyaarin. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Maaragtay qofkii shuwaal ku darana waa kaanama uu sanad dhan uu soomay.
Waa saas.
Marka Ilaahay cibaadadaas ha noo sii wado. Qofka waxaa la yidhi Ramadaan in laga aqbalay in kale waxaa lagu gartaa cibaadada usii socota. Wixii uu samayn jiro oo dhan baa usii fududaata oo usii socota. Ilaahay ha nagu daro kuwaas. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii oo maaragtay horumarka qoyska ah. Maantana, Axmed, waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha burburiya labada qof isku xirnaantooda, kalsoonida ka dhexaysa, jacaylka ka dhexeeya, wanaagga ka dhexeeya, waxa baabi'iya ayaan ku hadli doonaa, si aan uga taxadirno, aan uga badbaadino reeraheena, aan uga badbaadino waxyaalahaasoo miiran. Kusoo dhawaada, walaalayaal.
Aad baad umahadsan tahay, Hiba Cumar. Insha Allahu tacaala, walaalahay, Ilaahay idin barakeeyo. Waxa aad nagala socotaan waxa weeyaan telefishinka caalamiga Somali Cable. Waxaan idinka soo gudbinaynaa hay-addii Happy Marriage Academy een ugu talagalnay in aan ku kobcino, ku horumarino qoyska ama qoysaska, gaar ahaan lamaanaha qoyskan yagleelaya dhisay oo marka iyagu isku yimiday oo isdooqay oo isdoortay si ay nolosha u wadaagaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala taran uu ka beera halkaa oo uu ka soo baxo jiil aada u qiimo badan oo diinkan iyo ummadan iyo caalamkan si fiican ugu noolaada. Taasaan maaragtay, walaalayaal, aan idiin soo gudbinaynaa caawa. Sida maclimadeenu inoo sheegtay, lix qodob ayaan rabnaa, lix qodob, lix qodob ayaan rabnaa hadduu Ala yidhaahdo inaan caawa si deg deg ah aan u kormarno. Ma dhaadhici karno, laakiin waxaan idinka codsanaynaa idinka laftigiinu in aad research iyo baaritaan iyo baxthi aad samaysiin, iska dhex fiirisiin idinku qodobada aan sheegayna hadduu Ala yidhaahdo ma idinku jirtaa, qaybad ka tahay noloshiina?
Aad u weyn, aad u
Hadday qayb ka tahay, sideed iskaga bedeli kartaa, sideed uga dhex bixi kartaa? Inta aanan ku bilaabin, waxaan caawa idiin haynaa labo iclaan oon idiin sheegaynaa. Kow, iclaanka ugu horeeya, intana fiirsanaysa reer Bristol, reer Bristol, beritoole waxaan injineerka codsanaynaa in uuna tuso iclaanka insha Allahu tacaala, haddii uu Alla yidhaahdo. Waxaan Sabtida oo beritoole ah ku qaban doonaa magaalada Bristol iclaanka aad ujeediin ee ah, maxaan ku idhahday, gender differences and upbringing, kala duwanaanshaha Labada qof, yacna dhidig iyo lab say u kala duwan yihiin iyo tarbiyadoodii.
labada qof.
Mawduucaasaan kaga hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo beritoole biidni Illahi alkariim, 6da galabnimo ilaa 9ka Hameennimo haddii waa la yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa dadka reer Bristol, insha Allah, inaad timaadaan ood ka faa'iidaysataan. Waxyaabo badan ayaad ka arki doontaan haddii waa la yidhaahdo, oo waxaa dhici karta laftigiinu inaad ka dhex aragtaan siday qaar badan oo hore ay isaga dhex arkeen, Hibo.
Ta kale waxaan samayn doonaa, Axmedow, in aan, maad aragtay, dadka aan koorsooyinka magaalooyinkooga ugu geyno. Awal online baan ku bixin jirnay.
Bi'idni Illah
Onlinekii waxa weeyaan waan ku bixin doonaa, laakiin inaan magaalooyinka ugu geyno, oon Manchester tagno, oon Birmingham waaban joognaa, Londonton, in maxay ahayde, Bristol iyo Leicester, magaalooyinka waaweyn inaan tagno, insha Allah. Marka Bristol baa usoo hormartay oo runtii, maad aragtay, casharka ugu horeysa qaadan doonto. Heer Bristol, haddii aadna maqlaysaan, barnaamijka meesha uu ka dhacayo Masjidu Towfiiq baa tigidhada ka goosan doontaan. In maxay hayde kasoo qayb gala, waanad ka faa'iidi doontaan biidni Illahi alkariim.
Jazakum Allahu khayran. Waxaan u galaynaa, Hibo, labada qof dabcan way isdooqaan, way isdoortaan.
Intaas haddaan Waran.
Marka ay isdooranayaan ay isdooqayaanna dareen ayaa dhex mara.
Waran.
Qof kastaba wuxuu leeyahay attraction.
Waaran.
Qofkan yani marka dhalinyarada weydiiso, dabcan waxaan samaynaa sida oo kale counseling, la talin ayaan samaynaa, oo ku salaysan markaa diin iyo cilmigii maadiga ahaa, psychologigii, sociologigii iyo biologigii. Xaqiiqatan su-aalaha markaan weydiino ah, "Maxaad isku doorateen?" qofba wax buu sheegayaa. Wuxuu odhanayaa qofi, "Anigu waxaan ka helay gabadha," maalan wiilasha oo kale ama ragga oo kale, "anigu waxaan ka helay bilicdeeda gabadha, hadalkeeda way soo jiidatay, maya furfurnaanshahayga, waa qof charismatic ah oo leh, maxaan ku dhahday, attractiveness, soo jiidasho leh, taasaa i soo jiidatay." Marka ha dhowto soo jiidashadaas waxaa dhici karta inay dhammaatayba. Marka haye, waa kii Helsinki laynagu weydiiyey, 20 sano ka bacdi marka la isqabo, soo jiidashadii hore maxaa ka dambeynaya? Waxaa ka dambeynaya dee gabow, caruur baa meesha imaanaysa, fikir baa meesha imaanaya, daal, shaqo, waa la weynaanaya, da baa imaanaysa. Arrimaha maxaa markaa burburiya, maxaan ku dhahday, labada qof waxa dhex yaal iba qodob ka horeeya?
Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan in ay labada qof iskula dhaqmaan si uu qofba qofka kale uun isagu in loo khidmeeyo amba noloshiisa wuxuu rabo inuu helo.
Waa saas.
Marka waa baahida naftiisa uun inuu ka helo guriga. Hadduu qofku u nool yahay, marka halaag buu ku sugan yahay, dhibaataana meesha ka dhici doonta. Qof walba hadduu rabo in isaga la raaligeliyo, uunan ku dadaalayn inuu qofkii kale raaligeliyo amba waajibaadkiisa iyo xuquuqda ku lahaa inuu u gudo, hadduuna ku dadaalayn, dhibaato weeyaan. Walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa, relationshipku waxa weeyaan waa laba qof oo nin walba naaqis yahay, nin walba waxbaa ka dhiman.
Waxbaa ka maqan.
Eeg, inta buuxa un lama eego, inta fiican lama eego, inta naaqiskaa la eegaa, inta kaa dhiman baa la eegaa. Labadan qof waxbaa ka dhiman. Markay isku yimaadaan way iska milayaan. Qofba qofka kale inta ka dhiman, Jowharow, ayuu diidayaa. Wuxuu diidi doonaa inuu sii daayo qofkan. Qofkani waxaasuu ku xun yahay, maadaama waxaa ku xun yahay waan iskaga tegi, lama noolaanayo, maaha sheekadu. Waxaasuu ku xun yahay, dhibtaasuu qabaa, laakiinse kama tegaayo. Waxaan ku dadaali in uu qofkani qof wanaagsan noqdo oon dhinacaa ka kamilo. Marka qodobka ugu horeeya waxa weyaan selfish demand baa la yidhahdaa. Waa inaad adigu naftaada uun, me me waxa la yidhaahdo, aniga uun, ana ana, anaaniya la yidhahda af carabidana. Anaaniyadaas haddaad qabtid ood rabtid haweeneydaadu amba ninkaagu inuu adiga uun kuu khidmeeyo, adiga uun ku maqlo, adiga uun wax kuu qabto, adiga uun ku raaligeliyo, ya adigu sidaad waxay arkaysa uu arko, adigu sidaad jecesha in loo hadlo uu hadlo, sidaad jecesha inuu u noolaado uu noolaado, taa dhibaato weyn baa, Jowhar, oo ka dhalanaysa.
Nacam. Runtii marka u horeysa ee maaragtay la isguursanayo, waxyaabaha lama dareemo, Ibo, lamana arko. Waxay soo baxaan marka muddo la isla joogo.
Aad u weyn.
Waxay soo baxaan marka guri la isla aado. Waxay soo baxaan sanad, 2 sano. Qof kastaba wuxuu arkayaa qofka kale dabiciisii. Waxaan idiin sheegaynaa, walaalahay, oon idinkula talinaynaa inaad ku baraarugtaan. Adigu waxaad ka timiday qoys, sibaa laguu soo koriyey, sibaa laguu soo, maaragtay, lagula soo dhaqmayey, sibaa wax lagugu sheegayey, sibaa wax laguu soo baray, totalmiinta ka duwan, absolutely ka duwan Qofka kale.
Qofkan kale.
Yacna qofkan kalena guri kale ayuu ka soo baxay, hooyadiisii bay ula dhaqmaysay, aabihiisii buu ula hadlayey, walaalihiisii bay ula hadli jireen. Marka waxay u baahan tahay inba la isla fadhiisto. Waa la is arkay, soo maaha? Waxbaa isku dhacay, waa la isqabtay, waxa soo baxay dabacyo markii datingka lagu jiray, haasaawaha iyo shukaansiga lagu jiray, aanan jirin baa soo baxay. Shalay markaan rabay gabadha inaan helo, waan ismacaanaynaya. Anigu hadal macaan oo naxariis leh ayaan ku hadlayey. Waxay gabadhu dalbato waan siinayey. Waxaan iska dhigayey kind of, maxaan ku ma odhan karaa angel, laakiin qof aad u fiican.
Oo halkii ugu dambeysay maxaan qarinayey? Waxaan qarinayay, Hibo, inta yaree iinta ee haddeer aad sheegaysa Inta yaree qabo ee weaknesska ah ama daciifnimada yaree igu jirta, haddaan nin ahay haddaan gabadh ahayba, waan qarinaya, waan daboolaya.
Inteeda, Aan qabo.
Maxay sababtaan u daboolayo? Maxay? Qofkan baan rabaa. Eeg, qofkan ayaan rabaa in aan helo. Waxaa jira marka wax kugu soo riixaya qofkan, soo ma? Okay, waa inaad ogolaato inaad weakness leedahay, yacna inaad leedahay wax aad ku liidato.
Ducfi, haa.
Ducfi inaad leedahay adigu ogolow horta, adigu Is ogolow.
Is ogolow. Oo ogow. Ogowna ha waxaad daciif ku tahay.
Meesha ugu darani wallahi waa halkaas runtii. Qofku maba rababa. Gabdhaha waxaan u sheegayaa ragga inay bartaan, ragga ego wax la bay leeyihiin oo waxay u arkaan haddii in lagu tilmaamo ama wax yacna wuxuu u arkayaa in ninnimadiisii la dhaawacayo oo wax laga sheegayo oo laleeyahay nin ma tihid.
Waa run.
Gabadhu sidaas si la eg iyaduna emotion bay leedahay, dareen bay leedahay, oo haddii ay meel iyaduna ku liidato aad bay u necab tahay meesha in la taataabto, in la sheeg sheego aad bay u necab tahay.
Waa run.
Labada qof marka maxaan odhanaynaa? Inay isbartaan inta ay leeyihiin oo ay u bedelaan in ay isku taageeraan, siday macalimiinta inoo sheegaysa, qofba kamil ma aha inuu qofka kale isku dayo inuu buuxiyo waxa adiga kaa maqan.
Aada u weyn. Waa run.
Qofkan bay ku jirtaa. Adigu markaa qofka kale isku day inaad kamisho, adigana uu ku kamilo. Qodobka labaad, Hibo.
Taas intaanan ka bixin, Axmedow, waxaan ku darsanayaa marka in ciladaasi haddii aad qabtid waa inaan xalkiina raacino, ma ogtahay?
Nacam.
Ciladaas waxaa xal u ah in aad tiraad qaabka aad u hadlaysay eed wax u weydiisanaysay inaad bedeshid baa la rabaa. Maaha inaan ku idhaahdo, "Axmedow, waxaa sii samee, waxaasaan kaa rabaa, sidaas ii yeel." Maaha. Ma awoodaa, Axmedow, inaad ii qabatid?
Waa saas.
Ma kuu suurtagal ma kuu tahay? Waqti ma u heli kartaa inaad hawshaa sii fulisid?
Nacam.
Ma kuu suurtoobaysaa in aad meeshaa soo martid, waxaa ii soo qaadid, waxaa noo samaysid? Respect meeshan, ixtiraam baa ku jira. Ixtiraamka hadduu meesha ka baxana oo amar uu meeshu noqdo, dhibaato weyn baa ka dhalanaysa, walaalayaal. Marka amarka in meesha laga saaro oo si qadarin iyo ixtiraam iyo naxariis ay ku jirto in oo ludfi uu ku jiro in loo weydiiyo qofka. Qofkani badanku dadku wax ma diidaan, laakiin qaabka ayaa wax kharibaya. Qaabka wax loo weydiinayo buu dhibsanaya, markuu dhibsadana wixii dhan buu diidi.
Waa saas.
Laakiin hadduu qaabka la toosiyo oo si naxariis leh wax laysku weydiiyo, wixii way iska toos. Marka sida wax laysku weydiinayo iyo sida wax layskugu sheegayo ha la weydiiyo.
Door weyn bay ka ciyaaraysaa qofku inuu wixii aad ka rabtayna kuu fuliyo iyo inuuna kuu fulin.
Marka aad weydiinaysid baa lagu yidhi, Axmedow, markaad qofka aad weydiinaysid amba waxaad ka dalbaysid, waxaad labadiiba waad wadataa, dalabkiina waad wadataa, jawaabtiina waad wadataa. Adigaa markaa jawaabtii samaysanaya, qofkan siduu kuugu jawaabi lahaa adigaa samaysanaya.
Sax wey.
Haddii aan qaab isla weyni iyo kibir iyo amar iyo sidaan doono aan u hadlo, jawaabta ka soo baxaysa, natiijada ka soo baxaysa waxay tahay in lay diidi doono, inuu qofku negative noqon doono.
Adaa samaystay.
Marka ogow, qof walba waa inuu ogaadaa, kulligeen waa inaan ogaanaa markaan hadlayno een wax dalbanayno, dalabkiina waan wadanaa, iyo jawaabtiina waan wadanaa. Marka ku talagal in aad u hadashid qaab lagaa aqbalo wax, ku talagal.
Jazaak Allahu khayran. Waxaan filayaa in uu soo galay telefoon. Waxaan rajeynaya walaalaha in telefoonka ay soo diraan oo hadduu la yidhaahdo ay ka soo qayb qaataan iyagana aragtidooda waxa ay dabcan meeshan ay ka arkeen. Waana xaqiiq jirta runtii in labada qof ee isla nooli ay arkaan qofba qofka kale iintiisa iyo ducfigiisa in uu arko. Waa xaqiiq jirta, maxaa yeelay waa labada qof ee isugu dhow ee meel isla fadhiya, ee meel isla jiifsanaya, ee wax isla cunaya, ee ilmo isla korsanaya, ee labada qof ee isugu dhow in ay wax iska arkaan.
Aad weyn. Way dhammaatay inaad wax qarisid, way dhammaatay. Waxay u dhammaatay maalintaad wiilkaa caroostay ayaad isdhiibtay. Wiilkuna maalintuu gabadha caroosay ayuu isdhiibay. Marka iyaduu isku dhiibay, iyaduna isaga isku dhiibtay, Jowharow. Ma garatay?
Nacam.
Wax meeshan qof keliya ah oo soconaya ma jirto. Waa inay labada qof isku furnaadaan, quluubtooda inay isku furaan, niyadooda inay isku furaan, waxa ay ku fiican yihiin isku sheegaan, waxay ku xun yihiin isku sheegaan, iskuguna gargaaraan.
Runtii casharada ayaan ku dhignaa iyada oo diib ah uu qofku si fiican uu isku ogaanayo. Waxaa lagu siinayaa test, Waxaa lagu siinayaa
Su'aalo, wax walba. Waa run.
Raali noqda. Waxaa lagu siinayaa insha Allahu tacaala maxaan ku dhahday, in aad yani isjeeg jeekinta adiga, Isbaadhid.
Aad isbaadhid, isbaadhid.
Marka koorsooyin insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta. Qodobka labaad baan u gudbaynaa maadaama waqtigu yar yahay. Lix qodob baan rabnaa inaan sheegno.
Waan kormarayna.
Qodobka labaad ayaan u gudbaynaa hadduu la yidhaahdo. Qodobka labaadii waxa weeyaan, Hibo.
Inuu qofku isagoo bilaa ixtiraama ku xakumo, isagoo kuu fiirsanin inuu ku xakumo.
Waa run. Waa run.
Oo siduu kuu xakumi? Wuxuu dabacaagu wax ka akhrisan, hadalkaagu wax ka akhrisan. Wuxuu ku dhihi: "Weligaa madaasan samey." Ereyada runtii cajiibkay dadku isticmaalaan.
Waa run.
"Weligeyba maanaa kaa maqlay waxan, weligaa maadaasaa noo sameeyey." Mayane mar walba sidan baad samaysaa, adigu sidan baad tahay. Waa maxay? Waxaa la dhahaa disrespectful judgment, inaan ku xakumo anoo ku ixtiraamin. Ha seen ku xakumi? Waxaanay i cajabinin waxa aad qabatay. Mathalan, waxaa laga yaabaa maanta raashinka aad samaysay marka aan ninahay inaynay cajabin, ay milixdu kaaga yar badato mathalan. Ha, ama basbaasku kaaga yar batay. Gabdhaha way dhacdaa mararka qaarkood. Ragga qaarkoodna aad bay u dhibsadaan arrinta, qaarkood way jecel yihiin raashin milix badan ma odhan, laakiin basbaas fiican leh way jecel yihiin. Telefon ayaa soo galay marka, insha Allahu tacaala telefonkaa qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Okay, waxaan u malaynayaa inuu ka go'ay walaalka iyo ama walaasha nagu soo celiyay insha Allahu tacaala. Marka waxaan soo waday inuu ku yidhaahdo qofkii markaa maalintaa haddii ay cajabin weyday wixii aad siisay, weligaa madaa maaragtay wax fiican la siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaala, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday, codkana sare u qaad, TV-gana iska gaabi, khayr Allah ku siiyo.
Hello. Hello.
Ha, TV-ga iska gaabi, waan ku maqalaa. Asalaamu calaykum. Okay.
Uga go'ay.
Waan ismaqli weynay.
Arrinkan Jowhara waxaa ku jira waxaa ku jira qodobkan labaad waxaa ku jira istoosin.
Ku soco.
Qofkii wuxuu rabaa qofka kale inuu toosiyo, laakiin siduu ku toosinaya xikmad iyo mawcidatulxasanadii maahine, waxa weyan khudbad buu u akhrinayaa. Maanta ka dhan hadal buu la daba socdaa: sidan maad yeeshin, waxan maad samaysid, sidan kale maad, adigu qof weyn miyaad ahayn, miyaad qof mas'uul ahayn? Maanta ka dhan khudbad ayuu la daba socdaa, hadal buu la daba. Qaarkood hadalkaas faraha badan la way dhaafaan oo handadaad bay sameeyaan. Ya.
Steps kala duwan weyn.
Qaarkood handadaadaas. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullah.
Ha, TV-ga iska gaabiya, telefoonka naga maqlay insha Allah, khayr Allah idin siiyo. Isma maqlayno, waan ka soconayna insha Allahu tacaala. Waa aad baad umahadsantihin walaalahi, baarak Allah fiikum.
Qaarkood Saddex shay oo aada u kala daran ayay dadku sameeyaan, oy is yidhaahdeen qofkan ku toosi, inuu toosiyo waxaan uu dhibsanaya uu ka celiyo ayuu rabaa.
Ku socay.
Laakiin waxaa meesha taalla in maxay hayday amba lecturekaas oo hadalkaas faraha badan leh oo khudbadaas joogtada ah ayuu akhrinayaa.
Waa sax.
In amba qofkii wuxuu sameynayaa bahdilaad buu ku sameynayaa. Ya, intaasoo jeer baa lagula hadlay, intaasoo jeer baa maad aragtay lagu yidhi, maad aragtay ay waxaan iska daa, sidan kala yeer, mar walba maad kusoo celin, qof weyn miyaanad ahayn? Qaarkood way kasii gudbaan oo handadaad bay gaaraan. Ya, handadaad ayay gaarayaan oo maad aragtay oo ah inay qofkii handadaad oo waxaas mar dambe haddaan kugu arko.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Walaal.
Waan fiicannahay, codka sare u qaad, telefoonka shakana iska gaabi walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Shukran, waa mahadsantihiin. Maxay ahayd baraarujinta awadaan, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya 100%.
Jazaak Allah.
Laakiin waxaan rabay Maamo Hibo lambarkeeda qaaska ah.
In sha Allah studiogaad ka qaadan doontaa haddii la yidhaahdo. Baaraka Allahu fiiki, aad baanad u mahadsan tahay, xayaaki Allah.
Seen u helaya waxaan
Waxaan insha Allahu tacaala walaalaha waxaan u sheegaynaa ciddii u baahan numberka inay helaan pagekiina Facebook inay galaan, sidoo kale studioga way soo wici karaan haddii la yidhahdo. Aad baad umahadsantihiin.
Waa la siin nambarka, haa.
Qodobo lixa ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, waqtiga aad noogu kooban.
Taas waa tii labaad, tii saddexaad baan u gudbaynaa.
Okay.
Ah, hello, telefon bas.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Xageed naga soo wacday iyo magacaaga walaalkay?
Walaal, magacayga waa Axmed Maxamed, waxaan ka soo wacaya Birmingham.
Birmingham, Abu Hureyre miya?
Waa isagii.
Maasha Allah, Maxamed Ibraahim Cawad, kusoo dhawow.
Bismi illah walxamdulilah. Waan salaamaya walaashay Hibo iyo Sheekh Axmed. Salaan qaali idin salaamaya. Waxaan aan jeclaysan lahaa inaan laba noqdo, insha Allah, walaalaha midba u gudbiyo.
Sax wey.
Tan Hiboy aan ku u gudbinayo waxa weye, walaalay Hiboy, gabdhihii waxba maanta looma sheegi karo, waxay leeyihiin qurbaannimo iyo waxbana looma sheegi karo. Marka arrintaas bal inaad wax yar gabdhaha kala hadlisid aad baan u jeclaan lahaa. Sheekh Axmedow, adigana waxaa qoran lahaa dee raggii handadaadan ay walaal Hibo sheegayso iyo hadalkan adagoo laleeyahay bilcaan baa tahay, waxba garan maysida, iska aamus, laftarkeeda intii laga daayo aanu casharada qaadano oo koorsooyinka nimaanonu barano. Hadda ka hor barnaamijyadii aad soo dayso, The Language of Love, luuqadda jacaylka, wax la barto la iska daayo, la yidhaahdo anigu intaasanaan jiray, ma maanta jacayl baran karaa, laga daayo, odayaashu ay soo baxaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa walaalahana dhegaysanaya, mataanahan halka fadhiya, Allah subxaana watacaala, maasha Allah, ha barakeeye, in dad badan ay ka faa'iidaysteen. Tusaale ahaana aniga oo 50 jir ayaa ka mid ah, wax badan oo cusubna waan bartay, inade arday baan ahay. Marka waxaa leeyahay guulaysta, khayr badan Allah idin siiyo. Dadkana waxaa leeyahay meel walba joogtaan, adduunku maanta waa tuulo yar, tuuladaas yarna waxaa laga xiriiri karaa internetada. Kolley Yurubna way marayaan, Maraykanka way soo socdaane. Intaa idinku daray reer Minneapolis, qoladii jacaylka, luuqadii jacaylka barta. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jazaak Allahu khayran. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Sheekh Maxamed Ibrahim Cawad Abu Hurayra oo reer Birmingham ah.
Maasha
Ilaahay khayra ku siiyo sheekha. Pagekiisa Facebooka haddii walaaluhu ay gali karaan aad baad uga faa'iidaysanaysiin. Culimo badan buu maaragtay soo xidhaa oo culum kala duwan leh, marka aad baad uga faa'iidaysanaysiin xaqiiqatan. Sheekh Maxamed oo Ilaahay ku barakeeyo. Walaalaha Facebookana waxaan la wadaagaynaa laba su-aaloododna weydiisay, casharkan bay ku dhex jiraan runtii, oo ah midna midda ragga handadaanda iyo maaragtay gabdhaha la handadayo, iyo xaqiiqatan tii
Aad. Dumarka. Dumarka xadhkaha goosta, waa run.
Marka waxaasoo dhan waxay ku jiraan runtii aqoonta diinta iyo cilmiga maadiga in labadiiba la barto.
Waa run. Waa run.
Fiiri, haddaad tidhaahdo cilmi ma baranayo oo ma raadsanayo, aniga dabacayga iyo caqligayga wixii kobcin lahaa ee wanaajin lahaa, dee waxaa kula qurux badnaan uun sida aad wax u aragto oo waxaa kula fool xumaani wax kale oo dhan.
Waa run.
Laakiin markaad cilmigaaga kobciso, aqoontii aad raadiso, waxaad qalbi iyo caqli furan u yeelani inaad waxa xunna aad ka tagto, waxa fiicanna aad qaadato.
Waa run.
Yacna culumtu ma wada fiicna, qaar jar kaa tuurayaa jira oo maaragtay aanan kuu faa'iideyneynin, qaar badan oo waxaa jira maaragtay aad ka faa'iidaysanayso.
Waa run. Run.
Marka waxaan oran lahaa sidaa uu sheegay, meelo badan ayaan runtii xaqiiqatan aan marnay, dad kala duwan baan la kulannay oo da' kala duwan leh.
Waa saas.
Hibo.
Waa saas.
Hadda ma u malaynayo Sheekh Maxamed inuu 50 weli gaadhay, laakiin niman odayaal ah oo dad muxtaramiin ah oo da'da uu runtii sheegaya gaadhay ayaan la kulannay meelo kala duwan. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la barto sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Nebiga u naxariisanayay haweenkiisa oo jacaylkiisa tusayay. Annagu markaa waxaan rabnaa in sidii Nebiga sala Allahu alayh wasalam xaasaskiisa uula noolaa inay rag iyo dumarku iskula noolaadaan.
Aada u weyn. Ta kale waxa weeyaan, Axmedow, dadka dhowr un baanan wax baran. Qofku hadduu mutakabir yahay wax ma barto.
Waa sidaas.
Ha, qofku hadduu jaahil yahay, uu faa'iidada waxani manaafacaadka laga helay uu garanayna, wax badan ma barto, ma garatay?
Waa saas.
Marka waxa weeyaan hadduu qofku isla qaban weyn yahay waxba looma qaban karo. Laakiin qofku hadduu Mutawaadic yahay, saad sheegtay, uu qof ilbaxaya, ilbaxnimaduna xataa qayb bay ka qaadataa.
Mutawaadic yahay, sax. Nacam. Si
Waxa weeyaan dadka hadduu qofku ilbaxaya, uu maskaxaan iyo dabac ahaan uu furfuran yahay, wax kastoo naftiisa hore u marinaya uu raadsanaya, walaalayaal.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam, walaalo.
Walaalo, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Magacaagii, meeshaad naga soo wacday, Ilaahay ku karaameeyo.
Sorry walaalo, aan iska naaqusaysid.
Haye, magacaaga
Birmingham baan idinka soo wacayaa, walaal.
Birmingham.
Birmingham, haa.
Haye, magacaaguna walaasha, Ilaahay ku noolo.
Walaal, Sucaad Cabdiqaadir Cabdullaahi baa la idhaha.
Sucaad Cabduqaadir ee Allah idin xifdiyo. Haye, caawa maxaad nagu daraysaa? Reer Birmingham baan isku nahay, maasha Allah.
Walaal, horta ciid mubaarak adigu iyo Hibaba, waan idin salaamayaa.
Ciid mubaarak.
Ciidukum mubaarak, kula caam wantum bikhayr.
Walaal, waana barnaamij aada loogu diirsado oo islaamiya ayaad haysaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaal, waxaan ku diirsaday sida badan mar walba waxaa saa la hadasha, laakiin jaanis baa waayay.
Maasha Allah, caawa jaanis weeshe, khayr Allah ku siiyo.
Caawan jaanis u helay telefoonkiina.
Sax weeye, ku soco waqti, khayr Allah ku siiyo.
Marka walaal, horta waxa ugu wanaagsan horta qofka bini-aadanka markuu guursanayo horta inuu diin islaam wax ku salaf gareeyo.
Aad.
Inantu waa inay ku doorataa ninka nin muslima oo masaajidka ku jira.
Waa garan.
Inankuna waa inuu doontaa gabadh masaajidka ku jirta.
Waa gartay.
Halkaasaa horta aasaaska gurigu kasoo unkumaa.
Waa gartay.
Laakiin sidaynu u badanayna waxaan isku guursanaa dhaqan.
Waa siday tahay.
Dhaqankiina marka gurigii dabeecadii la isbarto wuu iska lumaa.
Sax.
Waa sax.
Marka walaal, waxaan Ilaahay ka rajeynaya in guurka wuxuu burburkiibaa batay, Ilaahay inuu boga iyaga burcad isku mariyo oo dadku isdaba qabtaa.
Waa saas.
Ilaahu aamiin.
Waa run.
Ilaahu aamiin, ilaahu aamiin.
Marka walaal, dhalinyarada generationka imika soo koraysa waxaan ku gubaabin lahaa horta inay diinta islaamka fahmaan.
Sax wey. Sax wey, sax wey, khayr Allah ku siiyo.
Idinkana walaal waan idin hambalyaynayaa faalmigiina quruxda badan, waxaana idin leeyahay ciid mubaarak.
Waad mahadsantay walaal.
Ilaahay ha ku salaamo. Sucaad Cabdiqaadir, ciidukum mubaarak, kula caam wantum bikhayr.
Aad. Aad, Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baad umahadsantihiin. Walaalaha Facebooka nagala socda iyagana aad bay umahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Waan ku soconaynaa insha Allah qodobadii runtii la isbaranayey. Inta aanan u gelin, walaal Maxamed Cawad, sheekhana Ilahay khayra siiyo, wuxuu tilmaamay safar aan aadi doono hadduu la yidhaahdo usbuuca dambe aan ku aadi doono, maxaan ku idhahday, Maraykanka. Injineerka waxaan ka codsan lahayn insha Allahu tacaala in yani la arka insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaashay, magacaagii, meeshaad naga soo wacday? Ciidukum mubaarak.
Walaalo, waxaa idinka soo wacaa dalka Finland.
Finland.
Waana idin salaamayaa.
Ilaahay ku salaamo. Magacaaguna?
Waxaa lay dhahaa Xaliimo Xasan aa lay dhahaa.
Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala, waa barnaamijkiina waa barnaamij aad u qurux badan oo aad loogu xiiso. Waa wallahi, Ilaahay ajri xasanaad ha idinka sii, ma garat?
Dhammaanteennaba. Xaliima, barnaamijyada ma la socotaa?
Si fiican, si fiican oo la socda. Waxaa ahay maamo oo caruur haysato oo xaas ah. Waqti kastana wallahi waan jeclahay barnaamijyada sida oo loo bogaadinayo dadka qoyska oo dhaqmaayo.
Khayr Allah ku
Insha Allahu tacaala, ajri xasanaad Allah idinka sii, annagana Allah naga dhiga dadku dhaqmo insha Allah.
Aamiin Xaliimo, aamiin.
Jazaaki Allahu khayran. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Finland baad naga soo wacday Xaliimo, Ilaahay ku barakeeyo.
Waana nii soo soconaa dhe.
Insha Allah, idinka walaasha iyo walaalkay aad iyo aad idinkugu hambalyeynaya, waana ku faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarak Allah.
Xayaaki Allah. Aad baad umahadsantahay walaasha. Insha Allahu tacaala waxaan sida ay sheegtay Xaliimo, kolley YouTube-ka iyo Facebooka, meel kastaba, TV-gan caalamiga ee Somali Cable, waxaan rajeynayaa inaad nagala socotiin. Waxaan idin weydiin lahaa walaalaha, barnaamijkii ugu dambeysay ee naga daawateen haddii aad xasuusataan noo soo sheegay insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. شيخ أحمد إن xaaskiisa Hibo, waadaan idin salaamay. Ciid mubaarak.
Calaykum asalaam.
Baaraka Allahu fiikum insha Allah.
Ciidukum mubaarak.
Aniga kolley odayaashii reer Hudan ka mid ahay insha Allah.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan jeclaysan lahaa inaan aada idinkugu hambaliyeeyo. Dhowr jeer waan idin daawaday, maasha Allah.
Reer Huda, maasha Allah.
Iyo midaa jirta annaga aan talada ku darsan lahaa, meeshan waxaa jira dhalinyaro isguursanaysa oo kadibna dhowr maalmood isku dhacaysa. Marka iyo iyadana waxaan jeclaan lahaa inaad iyagana dhalinyaradaas aad kala talisaan sidii ay bal gurigooda usii dhisan lahaayeen, iyada taasoo ay ugu wacan tahay xaasidka wax la yidhaahdo. Waa dad gabdhaha gabadha saaxiib la ah oo isku diraya. Iyadana in bal wacyigelintaas aad meesha soo gelisaan. Annaga waaba gabownay, iska daay.
Magacaagii noo sheeg, khayr Allah ku siiyo.
Marka generationka soo baxaya inaad bal wacyigelisaan iyadana. Aniga xataa way ku dhacdaa oo reer weyn aan leeyahay. Mararkaan isqabanaba waxaan dhahaa Suuratulbaqran ku carara. Il way jirtaa, shaydaan wuu jiraa, insi walaa jin. Marka markaanu dhowr maalmood akrinaan degnaa.
Marka iyadana ina talada iyo ku darta inay Soomaalida iyadana Suuratulbaqra bartaan oo gurigana lagu akriyo.
Baqara.
Sax wey.
Cadowgu wuu badan yahay, maasha Allah. Waa idin hambaliyey, ciid mubaarak.
Waa mahadsantahay.
insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Walaalkay, jazaaka Allahu khayran. Reer Huda, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan codkaaga maqallo adoo matalaya reer Huda. Waa Masjid Huda Birmingham ku yaala. Ilaahay ha idin xifdiyo. Arrintaad sheegtay waa arrin, walaal, jirta runtii. Xasad iyo shaytaan iyo il intuba way jirtaa. Waana runtii sidaad adiga laftigaagu tilmaantay, waan kala talinaa dhalinta iyo dadkaba. Mana u malaynayo in aad idinka gabowdeen, dhalinyaraad tihiin weli, sheekh, insha Allahu tacaala. Waa la isku daba xigaa, laakiin haddii uu Eeba idmo, waa uun lakayar kala horeeya da ahaan. Waan aad baan usoo dhaweynayaa runtii taladaas. Waxaan leeyahay dadkana inay ka faa'iidaystaan ay maqlaan. Telefoon kalaa soo galay. Asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك يا جوهرو.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Magacaagiyo meeshaad naga soo wacaysid, ninkaasi waa kuma?
عبد الرحمن تجويد oo kaasoo wacaya magaalada Qarb.
Ku soo celi.
Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi, Cabdiraxmaan Tajwiid, oo kaasoo wacaya Qardho.
Cajiib, safar salaama, safar salaama ya sheekh, ma sha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan, jazakum Allahu khayran. Kayfa xaalukum fi Qardho, sheekh? Iska warrama.
الحمد لله، الحمد لله، كل حال مرة بالله.
Sheekh, codka sare noogu qaad insha Allah. Kolley waxaan u malaynayaa culimmadii Qur-aanka Qardhay isugu tageen. Sheekh Cabdiraxmaan Cusmaanna meeshuu joogaa baan rajaynayaa. Marka
Macalimiintii waa laydin salaamay, waaran.
Culummada aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hayni nuur, xayaakum Allah.
Waa idin salaamayaa. Barnaamijkuna waa la socdaa, waa daawanayaa caawa. Waa markii koowaad malaynayaan caawa daawado, anagoo gaar ahaan Soomaaliya aan ka daawanayo. Aniga iyo carruurtaydii baa daawanayna oo maasha Allah, gabdhaynama iyo haddii Alla idmaayo wiilal waaweyn oo iyaga naftooda gurdoon haba ku jiraan.
Maasha Allah.
Tabaaraka Allah.
Marka wixii talaa insha Allahu tacaala markaan telefoonka kaa damiyo, haddii Alla idmo, ayaa talaa wixii talahooda iyaga kula talin lahayd insha Allahu tacaala dhegeysan doonaa insha Allah.
Waa saas wey, biidni Illahi alkariim.
Maasha Allah.
Sheekh, Ilaahay ha ku nuuro insha Allah. Reerkii ciyaalka Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo.
Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waan salaamayaa adiga iyo Hibaba. Waxaan leeyahay jazakum Allah khayran. Barnaamijkaad wadaan ilahi subxana wataala inka abaalmariyo. Baaraka Allah fiikum.
Xayaakum Allah. Adiga iyo caailada iyo faamiliga iyo qaraabada iyo inta Qardho joogto oo dhan aad baan idin salaamaynaa annaguna insha Allah. London baan idinka soo dirnay tahniyad aan idin leenahay. Baaraka Allahu fiikum, ciidukum mubaarak, kullu caam wantum bilkhayr insha Allah.
Waxaan dadka u sheegaynaa, Axmedow, in aan anaku maaragtay dad isqaba aan nahay oo u soo jeestay inay dadka wax u sheegaan. Ya anaku uma joogno inaan nolosheedana arka na maqla aan idhaahno ya.
Waa sax.
Waayo 20 sanaan isa soo qabnay, hal maalina telefishin nagamaydaan arag, soo maaha? Maxay hayde, waxaan u taaganahay aan u joogno waxa weeyaan waxbarasho, cilmi, in dhalinyarta la sheegayo, wax la baro oo la badbaadiyo ayaa looga tegaya. Haddaanan wax loo sheegin oo la badbaadin, qof walba wuxuu xariif ku yahay uu garanayo ayuu ka hadli karaya. Walaalayaal, waxa weeyaan kama dhigna aragtidan soo horjoogsan amba telefishinada naga daawanaysiin maaha, laakiin waxaan waa waxbarasho, waa cilmi waxaan aan ummadda u wadno oon rabno in maaragtay laga faa'iidaysto, nafaha iyaguna aan ka faa'iidaysanay. Marka walaalayaal.
Jazaak Allahu khayran, Hiba. Waxaan rabay iclaamkii ku saabsanaa safarkii, haddii waa la yidhahdo injineerka in uu noo saaro safarkii Minnesota aan ku tagayna, haddii waa la yidhahdo.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa in aad bad la socotaan haddii Eeba idmo. Waxaan aadi doonaa Maraykanka. Waxaan rajaynaynaa, aad ugu rajo weynaa usbuuca soo socda. Iclaamkiisii waa kan insha Allah. Nala maqla. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo aqbalo camalkeenii wanaagsanaa bishii Ramadaan, soonkii, salaad iyo sadaqadii Allah inaga aqbalo. Waxaan ugu talagalnay videogan in aan idinku ogeysiino, gaar ahaan walaalaha reer Maraykan, in aan soo soconno haddii Alla yidhaahdo. Aniga iyo saaxiibadayda nolosha Hiba Cumar Geelle waxaan imaanaynaa insha Allah magaalada Minnesota, waxaan tegaynaa Seattle, waxaan tegaynaa Ohio insha Allah, oo aan rabno in aan gaadhsiino Hay-addan waxa ay ka shaqeyso oo ah kobcinta iyo suurtagelinta in la helo guryo wanaagsan, lamaane isfahmay, nolosha isla ambaqaaday, iyo dad cusub oo diyaarinaya runtii sida ay u geli lahaayeen nolosha qoyska. Marka waxaan aada idinku yeedhanayaa, insha Allahu tacaala, inaad kasoo qeyb qaadataan kulamada la qaban doono, insha Allahu tacaala. Waxaan sida oo kale bixin doonaa koorsooyin, lix course ayaan bixinaynaa haddii la yidhaahdo, waayo koorsada iyada waxay ahayd 12. Marka hal module ayaan idiin keeni doonaa biidn Illah. Waxaan aada u rajeynaya inaad ka faaidaysan doontaan. Waxaa kamid a modulekaasi koorsooyinka, waxaa kamid ah kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka, waxaa kamid a managementka, financeka, waxaa kamid ah tarbiyadii hore iyo sidii loo soo koray, waxaa kamid ah, maxaan ku idhahday, in la fahmo xididka iyo qoyska. Inta kale waxaan rajeynaya waxay noo sheegi doonta iyaduna Hibo Cumar. Kusoo dhawaada, baaraka Allah fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan rabnaa inaan idin ogeysiino anakoo aabahda Happy Marriage Academy, hay-adan, in aan idinku imaanayno Maraykanka biidnillahi alkariim summerka oo bishan July ah, idinla soo joogi doono xoogaa. Waxaan idin wadnana waxa weya runtii waa barnaamij aada u qurux badan oo wanaagsan oo ah sidee qofba qofka kale ugu baran lahaa, sidee loo wada noolaan lahaa, sidee loo garan lahaa noloshan maanta lagu jiro nolol ka duwan oo ka macaan oo ka qurux badan, sidee dhalinyartu ay u ogaan lahaayeen qofka ay dooranayaan, qofka ay rabaan inay caroosaan, maxaase sugaya nolosha sugaysa, marxalado ayay maraysaa, maraaxiishaas inay bartaan. Waxyaalo fara badan ban casharo fara badanna waa idiin wadnaa aad ku baran doontaan biidnillahi alkariim. Dadkii kala faa'iidaysta inaan noqono, yimaada, kasoo qayb gala, maaragtay, asxaabtiina gudbiya. Qof walba oo guur ku jira amba raba inuu guursado amba gaadhay da-dii lagu guursanayay, casharkan waa anfacayaa. Waxa weeye noloshu way isbedeshay, muxaadarooyin boqolaal baa lasoo dhageystay, laakiin waxaa la rabaa in cashar ahaan loo qaato. Annaguna waxaan samaynay koorso lix cashar ka kooban, 12 weeyaan, laakiin lix cashar ayaan idiin wadnaa, lixda kalena waa idiin keeni doona hadduu Ilaahay idmo. Communicationka, isfahanka, maaragtay, relationshipka wuxuu yahay, sidee loo horumariyaa, wax walba oo lagu dadaalo oo barasho loo galo ayaa maaragtay miro fiican ay kasoo baxaan. Walaalayaal, rag iyo dumarba waad idinku soo dhaweyneynaa barnaamijka. Jazaakum Allah khayr. Ilbaxnimona waa idinku ognahay heer Maraykan haddaad tihiin, wax badan ayaan warkiina haynaa, waa idiin soo soconaa, kuwii kala faa'iidaysta ha noqono. Wajazaakum Allah khayr.
Intaasi waxay ahayd runtii iclaamkii ku saabsanaa in aan haddii la yidhaahdo aan
imaan doono.
Imaan doono cariga Maraykanka haddii la yidhaahdo, gaar ahaan gobolka Minnesota iyo Seattle, Washington iyo Ohio, Columbus haddii la yidhaahdo. Marka aad baan idinka codsanaynaa walaalaha in aad la xidhiidhaan walaalaha magacooga halkaa kasoo muuqday. Waa magaalada Minneapolis ama Minnesota aan idhaahdo, gobolkaas aan kusoo degi doono. Jazakum Allahu khayran. Waa walaal Firdows iyo walaal Cabdinuur haddii uu Eebbe idmo. Waxaana biidn Illahi alkariim na soo casuumay, khayr Allah siiyo, centerka la yidhaahdo Alif Center, walaal Rooble Axmed Maxamed. Insha Allahu tacaala iyagana waad la xidhiidhi doontiin, kana fiirsada shaashadda haddii la yidhahdo waa kala idinku qoray. Halkaasi ku qoran yihiin telefoonadooda. Telefoonka u dambeeya ee walaal Cabdinuur, meesha maxaan ku idhahdaye 410 waxaa ku qoran 4 4150, inay saastaan rajaynayaa, 4150. Marka laakiin Facebooka kala socda, waan idiin soo sixi doonaa biidn Illahi alkariim. Waxaan ku noqonaynaa haddii la yidhaahdo qodobadii, waktigoo aad inoogu kooban, saddex qodob ayaa inoo hadhay insha Allahu tacala. Hibo,
Waaran.
Waxaa ku xiga
Waxyaalaha burburiya guurka ayaan hawo kusii guda jirnay.
Waxaan ku jirnay
Saddex baan soo sheegnay, labaan soo sheegnay. Waxa weeyaan in uu qofku naftiisa uu ka fikiro, uu qofka kale xisaabta ku darsan. Intaasi dhibaatay dhalinaysaa, iyo ixtiraam darri in loo muujiyo qofka oo si khaldan lagu toosiyo, aada isku daydid si khaldan inaad qofka ku toosisid. Marka taasna burbur ayay reerka u keenaysaa iyo dhibaatay u keenaysaa, waana waxyaalo waqti walba dhaca, Jawhara. Waayo Handadaadii baa ku jirta.
Handadaadii aad sheegaysaa ku jirta. Oo isku beddeshay runtii.
Waxaa ta saddexaad ah carada faraha badan leh. Casharkii hore in la xasuustaan u maleeyaa, cadhada sidii loo manage garayn lahaa amba aad u xakameyn lahayd cadhada, aad u celin lahayd baa lagu baranayay, Oo gurigu waa meesh meel ammaana weeyaan. Carab ma soo gali karto, handadaad ma soo gali karto, diliis haba sheeginba, gacan laysku qaado iska badaayada, iska ilow. Meeshii aamin lagu ahaa weeyaan. Qofku gurigiisu aamin buu ku yahay. Marka wax walba oo dhib ah inaa guriga laga ilaaliyo, walaalayaal, ayaa la rabaa, uu qofba qofka kale xoog iyo awood uuna u sheegin.
Waa saas.
Qolaa afka xoogooga iyo awoodooda afka la geliyey oo hadal bay awood maaragtay Moodeen oo qofka iskaga celiyaan.
Moodeen.
Qof qolana gacan bay qaadayaan. Qofba wax ayuu samaynaya oo qofka kale rabo inuu ku dhibo. Marka dhibaatada ha la iska daayo.
Waxayna ku jirtaa kala duwanaanshaha, Hibo. Runtii waxaan mar kale ku baraarujinayaa reer Bristol beritoole in casharka kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka iyo raadka ay ku leedahay Tarbiyadii hore, korsiintii hore, qaabkii laguu soo koriyey gurigaaga raadkay ku leedahay.
Korsiinta. Maaran.
Marka beritoole haddii uu ala yidhahdo reer Bristol ha u yimaadaan.
Casharadaasoo faahfaahsan ayaad qaadanaysaan biidni Illahi alkariim. Waxaa ku soo xiga cadhadan uu qofku siduu joogo uun iska qarxayo, waxba uu aaba yeelin, uu baabi'inayo, uu reerkoo dhan gacanta marinayo, hadday hooyada tahay, hadday aabbaha tahay. Walaalayaal, ilmuhuna waa inay aabbaha iyo hooyada cadhadooda iyo dhibtooda aamin ka noqdaan. Hooyaduna waa inay ka aamin ka noqoto ninkeega. Ninkuna waa inuu aamin ka noqdo haweenadiisa. Marka waxaa kale oo jirta daacad xumi, ikhlaas la-aan ya khiyaano Khiyaano, ha, in laiskhiyaameeyo Oon daacad laysku noqon oo maaragtay qofku khiyaanada waxyaalo badan baa keeni kara.
Inaa honestly laysku noqon. Daacad la isku noqon.
Markuu qofku khiyaano samaynayo, amba uu baqayaa oo runtii buuna sheegi karin, markaasuu been ku dhuumanaya, ama wuxuu rabaaba inaan si sharaf le loo arko, nin fiican amba gabar wanaagsan loo arko, qofku wuu isku wanaajinaya.
Waa saas.
Marka wuxuunan hayn iyo wuxuuna samayn iyo waxyaalu ayuu alifanayaa, ma garatay?
Waa sax.
Dadka qaarkood waxay khiyaanada u sameeyaan amba beenta u sheegaan inay kaga badbaadaan dhib ka badan. Marka dhib weyn halkay ka iman lahayd, been yar iska sheeg oo kaga badbaad buu is odhanayaa. Maxay ahayday, dadka qaarkoodna wayba u dhasheenba, way u dhasheen baa la idhahdaa beenta. Sida been u sheegayeen bay xataa yuktabu cinda Allahi kaadib la yidhi, bay kaadib noqdeen. Marka waxa weeyaan taasina way jirtaa, ha la iska ilaaliyo. Beentu reerka way burburisaa. Maxaa kusoo xiga, Jowhar?
Arrintaasaan rabay inaan wax yar ka idhahdo, Hibo, maadaama waqtiga aad buu inoo cidhiidhaya, waan ogahay.
Aad aad.
Laakiin arrintaasi runtii xoog in loogu baraarugo weeyaan. Arrinta daacad xumada,
Ikhlaas la'aanta.
Ikhlaas la'aanta, in aan daacad la isku noqonin oo aanan wax la isku sheegin, wax la wadaagin, aynan jirinba wax aan sheergaraynaba. Mararka qaarkood ay dhacdo in wax la kala qarsado, aan la isku gudbinin qofka qofka kale. Su-aashan isweydiiyey marka, qofka kula nool ee noloshaada aad ku aamintay, markaad wax ka qarsato, cidda kale eed wax ku aaminayso ee wax ku xafidaysa waayo? Qofka kale ee aad wax ku aaminayso ee kuu xafidaya waxaas waayo? Dhalinyarada qaarkood mar aan Sweden ku samaynay workshop ayaan waxaan weydiinay: sirta iyaad ku qarsataa? Eeg, meesha cashar baa ku jira. Sirta ayaad ku qarsataa. Waxaa dhacda mararka qaarkood arrinay hadda Hiba inoo sheegay sidaa jirtay oo ah qofku in uu wax ka baqayo, fear baa jira, canaan buu ka yaabayaa qofku.
Wuu ka baqaya.
Wuxuu ka baqayaa in maxaa yani in ay sumcadiisii ay dhimato, wejigiisii inuu xumaado. Markaasuu wuxuu isku dayi inuu cid kale wax u sheegto, wuxuu isku dayay qofkan uu la nool yahay inuu ka qariyo. Ogow, qofka aad la nooshahay hameen iyo dharaar buu kula joogaa, waxa aad tahay oo dhan wuu ku hayaa, hadday qurux tahay iyo hadday foolxumo tahay, hadday awood tahay iyo haddii ay maaragtay dhaliil ay tahay, ha intaba wuu ku hayaa. Maxaa yeelay dee meel baad ka soo kacdaa, meel baad ka soo toostaa, meel baad kula soo hoyataa. Marka runtii waxa weeyaan yacna iskama qarin kartid. Laakiin dadka qaarkood maxay sameeyaan? Dadka qaarkood maxay isku dayaan? Waxay isku dayaan xataa qofka la nool inay waalaan.
La xawla
Siday u waalayaan? Inay ka qariyaan, inay been u sheegaan. Ogow, daacad xumadana waxaa ka bilaamataa been. Beennaha lay ka bilaamataa. Wax yaroo fudud markaad qariso ee aad been ku darto, khalaas, hadeeto waa kuu dhamaatay. Ogow, waa kuu dhamaatay hadeeto, waayo taasi waxay kuu geynayta weyn ilaa Ilaahay agtiisa lagaa qoro kadaab. Ha, waxaan u gudbaynaa qodobka insha Allahu tacaala, maadaama uu afurkii soo dhow yahay, dad baa wadicii sooman, saacaddana waa la gaadhay waktigii in aan soo dhammaystirnay ahayd.
barnaamijka
Runtii xaqiiqatan si degdega ayaan u sheegaynaa laba qodob haddii la yidhaahdo. Qodobka ku xiga waxa weeyaan dabaca qofka dhiba. Dabeecado waxaa jira qofka dhiba oo Uu qofku naco ama uu karho.
Waa qaab nololeed aanan fiicnayn. Qofku qaabka uu nool yahay, waqti dambuu seexan, waqtigu doonuu soo toosi, in maaragtay Maqnaashaha badan, telefoonka faraha badan leh, waxyaalahaas aynkaas, dabcyada uu dhibsanayo qofku aad la nooshahay, in waxaasoo kale, waxyaalo badan oo inaad iska daweysid ay tahay, xataa maaragtay caafimaad ahaan qofku inuu xanuunsan yahay, uu dhibaatooyin qabo, uu qarsanayo, inuuna qarsanayn, xataa uuna ku dadaalayn inuu iska daweeyo.
Maqnaansho badan. Quuro badan.
Waxaasoo dhan ayaa keenaysa, walaalayaal. Nadaafadda ayaa soo hoosgelaysa.
Arrinta
Nadaafadda ayaa soo hoosgelaysa oo ah in waxyaalo qaarkood ay reeruhu ku burburaan nadaafad darri amba nadaafad xumi, ciday doontaba ha ka timaado, hadday jirto reeraha way dhibaata u keenaysaa, walaalayaal. Waxaa ugu dambeeya in uu qofku khiyaarkiisa siduu doono u yeelo. Guriguu joogaa, laakiin qofka lama tashanayo, qofka waxba uma sheegayo, qofna siduu doono, goortuu doonuu bixi, goortuu doonuu dhoofi, wuxuu doonuu soo gadan, kharashkuu doonuu reerka gelin, wax alla wuxuu doono ayuu samayn. Marka behaviorkaas oo uu qofku anaa waxaan samaynaya uu leeyahayna dhibaato ayay keenaysaa oo tashi la-aanta ah. Taasaa ugu dambaysa, walaalayaal. Waxyaalahaas aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Dadkuna mid unbuu qofku qabay amba labo haddayba ka badnayn, ma garatay? Marka waxyaalaha aan qabno inaan iska jafno oo nafta dahirno oon dib iskugu fiirsano ayaan rabnaa. Gurigu waa meeshii wax lagu baranayay, waa meeshii lagu perfect lagu noqonayo, lagu toosay, lagu hagaagayay, waa meeshii aaminka aad ku noqonaysay, waa meeshii aad ku kobcaysay. Marka gurigaagu jannadaadii ha noqdo, walaalayaal. Intaasaan kusoo koobsanaya, wajazaakum Allah khayr.
Aad baad umahadsantahay, Hiba Cumar, jazaak Allahu khayran. Walaalaha caalamka naga daawaday, aad baan idinku mahadinaynaa. Gebagabadii ayaan soo gaarnay, insha Allahu tacaala. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa meesha aad naga fiirsanayseen, aad nagala socoteen, wuxuu yahay TV-ga caalamiga Somali Cable ee xaruntiisu London ay tahay. Berri toole oo Sabti haddii la yidhaahdo magaalada Bristol waxaan ku qabanaynaa, haddii aan barnaamijkan idiin sheegay, kala duwanaanshaha rag iyo dumarka. Ha laga faa'iidaysto dadka jaanis u hela, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale idin ogeysiinaynaa inaan America, haddii la yidhahdo, aan tegayno, u soconno biidni Illahi alkariim usbuucan soo socda.
Noo soo duceeya.
Soo duceeya. America markaan ka imano, Soomaaliya imanayna, haddii la yidhaahdo.
Masha Allah.
Waqooyiga, Muqdisho, Nairobi, intaba waan isku dayaynaa inaan soo marno haddii la yidhaahdo.
Intuu Ilaahay nooga qadaro.
Marka cidda halkan Facebooka iyaguna nagala socda, aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan aad ugu mahadinaya walaalaha gadaal jooga ee sawirkan quruxda badan la idiin soo gudbiyey. Aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran.
Amiin.
Waxaan idin leenahay ciidanku mubaarak. Xasuusta 6dii Shawaal ha iloobina, insha Allah, 6dii cisho ee Shawaal.
Aad waay.
Ilaahay ha naga aqbala camalkeenna, guryaheenna Ilaahay ha toosiyo, Ilaahay jacaylkeenna ha ziyaadiyo.
Amiin.
Jacaylka Rabbi subxaana wa tacaala qalbigeenna Allah ha ku ziyaadiyo. Waxa aan qabanayno dhanna mid Ilaahay wejigiisa aan u qabanayno Allah ha ka dhigo. Aad baan idin jecel lahay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamnay, aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.